Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xusbiga mucaaradka ay Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamo, ay weheliyaan badiba mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xusbigaasi, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, iyagoo ku eedeeyey dalladaasi inay ku kacday qarandubisnimo, islamarkaasina ay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay kaga qayb galeen shir ay lahaayeen ururada bulshada rayidka ee ka dhisan Soomaaliya, taasina ay maanta sabab uga dhigeen inay kalsoonida kala noqdaan dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waa kan gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhamme.
4-tii bisha Maarij, bishanaynu ku jirno, waxay ka qayb galeen shir 3 maalmood ka socday magaalada Nairobi, oo shirkaas oo ahaa shir ay isugu yimaadeen ururada bulshada Muqdisho ka dhisan iyo ururada bulshada ee Somaliland ka dhisan, kuwa Somaliland ay hogaaminaysay dalladda SONSAF oo ay qayb ka ahayd dalladda dhallinyarada SONYO, oo runtii ku ah dhallinyarada Somaliland waxaan qabanin, qaranka Somalilandna foolxumo iyo ceeb ku ah. Shirkaasoo lagaga wada hadlayay mashruuc socday beryahanba oo xisbiga Kulmiya uu qayb ka ahaa ee xukuumaddiisu, oo ahaa sidii integration dhallinyaradu ay isu dhexgeli lahaayeen dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay mas-uulo ka ahaayeen inta badan xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Hoggaanka dalladda SONYO, runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin aad foolxumadiisa iyo fadeexadiisaba u leh, shirkaasi oo lagu mijaxaabinayo qarannimada Somaliland. SONYO waxay ahayd dallad u taagan horumarinta qarannimada Somaliland iyo dhallinyarada, waxaana ahayd urur bulsho oo aan ahayn urur siyaasadeed. Horena ugumaanaan ogeyn, iyadoo inta badan ay soo tarayeen cabashada dhallinyarada ee ay ka qabaan, maadaama oo aan loo sinayn saamigeeda iyo siday u dhisan tahay, oo ay ahayd arrinkaas arrin gudaha ah, gobolladu inaanay u sinayn ururadu saamigeeda, weliba cabashada ugu weyna inay ka timaado gobolka Awdal iyo gobolka Sool oo aan iyagu saami muuqda iyo xoog ku lahayn dalladda. Intii ugu dambaysayna inay dalladdu ahayd dallad fadhiida oo aan qabanin howlihii loo igmaday, shaqooyinkii ay u xil saarayd ee dhallinyarada ku matalaysay aan qabanin, maadaama oo ay ku kacday qarandumisnimada weyn oo ay ka qayb gashay shirkaana aanay runtii ahayn mid dhallinyaradu ay aqbali karto oo la qaban karaba. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda, haddii aanay iyaduna kula soconin dalladda SONYO, maadaama shirkaa ay ka qayb gashay, in tallaabo laga qaado, ummaddu ay isaga timaado. Somaliland waa qaran aanay bedeli karin ururo bulsho oo mashaariicii ka raadinaya inay Somaliland ku wiiqaan, ka raadinaya dowladaha jaarka. Maaha, mana wiiqi karaan, mana iman doonto. Waxaanaan u soo jeedinaynaa dhallinyarada Somaliland inay si buuxdo kalsoonida ugula noqdaan dalladda SONYO.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.